Saan iskaga leexaystee. Waaw, waash calaa leexno. Yaa bir hore igu dambeysay leexaan fule. Kule ciyaar yar baa ku xidhay. Xaggaana fiyugi buurta laga arkaya. Yaa xagga kana isku jeediyo. Yaa tuuladan aynu joogno waa tuulo nasiib leh, waayo halkaa doox baa u mara. Xoolo dhaqatay leeyihiin, ban bay leeyihiin doogu ka baxo. Tuuladan waa tuulo qadiimiya, Lafaruug baa la yidhaa, Berbere iyo Hargeysa u dhexaysa. Marka xaggii dambe ee tuulada ayaan kasoo baxnay, maadaama halkaa dooxa ka nimid. Marka muuqaalkan insha Allah waxaan eegi doonaa ama aan dhex mari doonaa halkaa tuulada, inagoo waddada weyn ku dhici doona oo eegi doonaa tuulada dhismayaasheeda. Maadaama ay tuulo qadiimiya tahay, waxaa jira dad badan oo halkan ku dhashay ama ku barbaaray oo ku koray. Marka dadka haddaad ka mid tahay, qaybta hoose commentiga noogu soo sheeg. Qofka ugu horeeya waa la bingareynayaa ee bartan ku dhashay ama ari ku raaci jiray ama okay. Marka tuulada dad badan baa degan, guryo badan baa ka dhisan, inay iskuul weyn leedahay aan filayo halkaa hore ku yaala. Marka waa meel qadiimi oo nimco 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 isku fadhido. Meesha haddii biyo leedahay oo meel lagu raaco xoolaha iyo ariga hadday leedahay, meel ka fiican ma leh. Marka waa meel buuraley ah, buuro xagga horena buuro ay naga horeeya. Inay waa meel iska xeeb xeeb u dhow, qulqul leh, xoolo dhaqato ah. Yaa Ilaahay bay u baahan yihiin xoolihii iyo biyihii iyo banaanka hadday isku heleen, Ilaahay bay u baahan yihiin. Meeshan qulqulka xaggan muuqaalkii hore ka duubnay, biyuhu waa yaro dhanaan. Halkaa hore waxaa jirta meelo badan oo aanan tegin oo aanan ka duubin. Marka meesha waxay u baahan tahay in dhir badan laga beero, sida timirta oo kale. Marka geedo timir oo meesha ku yaalaan arkayo oo qurux badan. Marka in la timireeyo, la dhireeyo ayay u baahan tahay. Weliba meesha qulqulka u dhow in timir badan laga beero ayay u baahan tahay oo la qurxiyo si loo helo more dalxiisayaal badan oo imaada ama tuuladu u dhismato oo inay dad badan u imaadaan ama u degaan ama u maalgashadaan, waxyaabahaas oo dhan. Waddadii baan soo gaadhnay iminka, waddadan raaci doonaa ilaa dhinaca shishe. Lafaruug, wamaa adraaka maa Lafaruug, maxaad ka taqaanaa? Yaa dadkii horaa garanaya. Aniga waalidkii baa markaan kastoon tegayna Berbera odhan jiray, halkan Lafaruug baa la idhaa, halkan kale Xamaas baa la idhaa. Berigan yaraa waa man macno imay samayn jirin, mana xasuusan jirin. Laakiin marka weynaaday waxaan ogaaday de in waddankaaga inaad barato, tuulo tuulo barato ay wanaagsan tahay, fiican tahay. Yaa oh, halkan leexaa ku taala, leexaa ku taala bartan. Yaa dad baa ku xidhay. Haa, iska fuulaba. Yaa leexadan tii ciyaalka weyn malaha, tii dadka weyn maaha. Yaa tii dadka waaweyn, leexadan tii dadka waaweyn maaha malaha. Saan iskaga leexaystee. Waaw, waash calaa leexno. Yaa bir hore igu dambeysay leexaan fule. Kule ciyaar yar baa ku xidhay. Xaggaana fiyugi buurta laga arkaya. Yaa xagga kana isku jeediyo. Yaa intaas igu filan. Leexaan kornay, tuuladii lug baan kaga baxnay. Inay waddadii waatan, gaadhigii wuxuu yaalaa geedka marka la dhaafo shidiisa. Marka meesha waa kuleyl. Inaan saaxiibna ila socday, moobilkayga waan ka imid, meel ugala soo xidho ma jirto. In badan baan ka maqnaa, ilaa badh baan ka maqnaa. Waa yaa Ilaahay. Reer Lafaruug maxay hayaan?
Waxa loogu bixiyey Lafa Rug, garan maayo wax loogu bixiyey, yaa garanay talo. Buurahaas quruxda badan leh ayaa halka ka xiga, view aan inaba caadi ahayn baa halka ka xiga. Yaa gabadh baa inaga soo horbaxday, halkaasaan uga leexanaa inaan iyada duubaynay moodayaan. Yaa yaana wada xidhin. Marka waa Ilaahay mahadi. Halkaana masaajid baa ku yaala. Oh, waan dhididay, yaa Ilaahay. Oh. Guryahaas waa qadiimi, albaabadii iyo daaqadihii baa ka dhex baxay. Yaa 50 sano ka hor baa la dhisaa malayna, ama 80 sano ka hor. Yaa Ilaahay. Dad baa halkaas ka fadhiya oo harsanaya meeshan, dhir waaweyn baa ku taala. Dhinaca kale aan iskaga baxi doonaa. Wow. Faamiliya halkaa degan, dumar iyo caruur baa fadhida. Marka halkan kale aan wareegnay. Salaamu calaykum saaxib. Qulqulkaasaan soo daawanayo aan ka imid. Kuwiyo jilaal u socdaa soo maa? Dad badan oo dalxiisayaal ma yimaadaan mise may aragba dadku halkaa? Ah. Ah. Halkana masaajid baa ku yaala. Salaadii duhur waqtigeedii la gaadhay waan filayaa, waan usoo noqon doonaa. Meeshan doonayaa ma dhowaa, aad bay u fog tahay. Halkaa horaan doonayaa oo gaarigayga yaalla, in badan baan soo socday. Gawaaridu halkan xooli bay ku socotaa. Carruurta xaafadahan degan hadday halkan imaadaan ama ay soo baxaan, waa weeyaan khatar weeyaan. Dumarkuna guryaha hortooda iska fadhiyaan, ragguna geedadka hoostooda ay iska hurdaan. Yaa adhigiina waxaa la raaciyey carruurtii yaryareed. Marka dumarkuna guryaha iska hor fadhiyaan, ragguna dhirtaas iska hoos seexanayaan. Yaa waa cajiib, masha Allah, waa nimco nimco ku sug. Waxaa jirtaa waddadan qaar Etoobiyaan oo soo lugeeya oo tegaya Sacuudiga, oo ilaa Itoobiya intay lug kaga yimaadeen Berbera lug ku imanaya. Markastood xaggan soo marayso waxaad arkaysaa saddex saddex afar afar soo socda oo lugeynaya. Waxaa lagu yidhi baa ilaa Boosaaso ilaa Puntland ayay lugta ku gelayaan. Wow, Alfaruq. Dhinaca kale u tallaabaynaa. Cadceeddu waa kuleyl kuleyl kuleyl. Kamardeedu isbaktiinaysaa markay kuleyl badan dareento. Bayterigan soo qaatayna dabku waa sii dhacaya. Marka xagga boodhkii waxaa ku yaala Lafaruug. Waxaan rajeynayaa in aad muuqaalka ka hesheen. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe, like, dhac dhac ku siiya muuqaalkani. Muuqaal kale lamid inaad heshiin baa laga yaabaa.
Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamayaa.